Diyaargarow ku saabsan sidii uu u furmi lahaa shirkii u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad oo Khamiis ah ayaa qorshe u ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho shir uu uga furmo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale shanta madax maamul goboleed ee hoostiga dowladda federaalka. Ha yeeshee shirkaasi ayaa waxaa ku yimid dib u dhac aan la shaacin ilaa inta uu soconayo. Wararka soo baxay ayaa waxa ay tilmaameen in sababaha ugu weyn ee keenay inuu baaqdo shirkani ay tahay in loo baahan yahay xalka gaadhista khilaaf weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Dad lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay codsadeen ka hor inta aan la gelin shirka weyn ee shanta madaxda maamul goboleed ay la yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya in la xaliyo tabashooyinka qaar ee ay iyagu qabaan. Sidoo kale waxaa habeennimadii xalay ahayd baaqatay munaasabad casho ahayd oo loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu shaaciyey inuu doonayo in la bilaabo tallaabooyinkii koowaad ee xalka gaadhista arrinta gobolka Gedo, taas oo keentay in wax weliba ay istaagaan sida la sheegay. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyaa inay taageero dhow u yihiin dowladda Soomaaliya. Shalay shir ay ku yeesheen Baydhabo kadib waxa ay sheegeen inaysan wax shuruuda ku xidhahaynin shirka uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo saacado kadib shirkii Baydhabo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse weli waxaa jira caqabada aysan si rasmiya uga hadlin madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya oo shirkani u furmi la'yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa tilmaamaya in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay macquul tahay inuu furmo shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ee xilligan ayaa tilmaamaya in madaxda maamul goboleedyadu ay u baahan yihiin in la siiyo waqti dheeraada sida la sheegay, maadaama muddo dheer ay kala maqnaayeen dowladda federaalka, gaar ahaana maamulada Jubbaland iyo Puntland sida la tilmaamay. Dadka qaar ayaa aaminsan in shirka ka furmaya magaalada Muqdisho uu yahay midkii weji u yeeli lahaa siyaasadda Soomaaliya, halka qaar kale oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin in shirkani uu sababi karo bilowga qalalaasa dhinaca siyaasadda, kaas oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan kara doorashada la filayo in dhammaadka sanadkan 2020 2021 bilowgeeda ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.